Xafiiska la dagaalanka musuq maasuqa ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shir waxa ay ku qabteen magaalada Jigjiga. Warkana waxaa magaalada Jigjiga inaga soo diray wariyahayaga Jaamac Ukun.
Kulankani waxaa yeeshay xafiisyo bahwadaag ah. Xafiiska Komishinka Anshaxa iyo la dagaalanka musuqa iyo xafiisyada ay bahwadaagta yihiin ayaa ka shiray sidii ay isaga kaashan lahaayeen la dagaalanka iyo dabargoynta musuq maasuqa. Cabdiqani Maxamed Xuseen, komishineerka anshaxa iyo la dagaalanka musuq maasuqa, ayaa hadal kooban jeediyey.
Ama komishinkan isla markaas si ay oga wada hadlaan ama ay oga doodaan sidii aan iskaga kaashan lahayn la dagaalanka musuqa. Xafiisyadan kala gedisan ee bahwadaagta la aha komishinkan anshaxa iyo la dagaalanka musuqu waa xafiisyo wada shaqeeye weeye, waa xafiisyo ay wada shaqeyn naga dhexeysa weeye. Waa inta isku bahda ah ama aanu si toosa u wada shaqeyno si aan oola dagaalano musuqa. Muddooyinkan u dambeeyey dowladda waxay xoogga saaraysay sidii loola dagaalami lahaa musuqa, iyada oo ay saay tahay. Innagana marka waxaa xil inaga u saaran yahay in aanu ka wada tashanno sidii aan oola dagaalami lahayn musuq maasuqa iyo waxyaabaha la xidhiidha anshax darrada keenaya. Marka kulankani waxaan doonaynaa marka in aanu si guud aanu u falanqeyno oo aan u joogtayno sidii aan u joogteyn lahayn wada shaqaynteenna, isla markaana aan usii joogteyn lahayn sidii aan ula dagaalami lahayn musuqa. Kulankani waa kulan aada iyo aada muhiim noogu ah annaga haddii aan nahay komishinka anshaxa iyo la dagaalanka musuqa. Kulan si wanaagsan iyo aan rajeynayno inuu noogu hirgalo weeye. Marka kulankani waxaanu doonaynaa in aanu iskula falanqeyno, maadaama ay xafiisyo kala gedisan meeshan ay joogaan, sida xafiiska cadaaladda, xafiiska auditka, xafiiskii nabadgelyada, xafiiskii maxkamadda guud ama xafiiskii cabashooyinka iyo xafiiskii nabadgelya, xafiisyo kala gedisan maadaama ay joogaan. Waxaanu doonaynaa marka inaanu bal ka tashanno oo aanu sidii aanu xoogga u saari lahayn aanu isla falanqeyno.
Xafiiska cadaaladda, xafiiska hantidhowrka iyo ka nabadgelyada ayaa sheegay doorkooda daaranka hortaga musuq maasuqa, waxayna ku baaqeen inay wadajir uga hortagayaan musuq maasuqa. Mar kale Cabdiqani Maxamed ayaa noo waramay.
In xafiisyadan is arkaan, isla markaana ay ka arrinsataan sidii loola dagaalami lahaa musuqa. Run ahaantii dadaal dheer bay hadda dowladda ugu jirtaa sidii loola dagaalami lahaa musuqa. Iyada oo saas ay tahay, haddana xafiisyo ama institutionno u xilsaaran baa jira sidii loola dagaalami lahaa musuqa. Iyagaa marka inay ka arrinsadaan oo ay bal ka doodaan oo aan meel uga soo wada jeedsano sidii loola dagaalami lahaa musuqa ayuu ahaa ujeeddada ugu weyn ee kulankan aan u qabanay. Kulankan waxaa ka soo qayb galay ilaa toddoba xafiis ayaa ka soo qayb galay. Waxaa ka mid ah xafiiska auditka ka mid ah, xafiiska nabadgelyada ka mid ah, xafiiska cadaaladda ama xeerlinta guud baa ka mid ah, xafiiska baarlamaanka ka mid ah, xafiiska komishinka booliska ka mid ah, xafiiska cabashooyinka ka mid ah, xafiiska maxkamadda guud ee dowladda deegaanka Soomaalida ka mid ah. Xafiisyadan oo dhan marka waxaanu iskugu yeernay ama aanu meeshan ku fadhina waxay ahayd in aan xoogga saarno sidii loola dagaalami lahaa musuq maasuqa. Waad ogtihiin deegaanka marxalado kala gedisan buu hadda ka hor soo maray, hadda wuu soo ficnaan hayaa. Musuq maasuqana dadaal dheer bay dowladda ugu jirtaa sidii loola dagaalami lahaa oo loo xakameyn lahaa. Annagana maadaama aan nahay sektaradii ama xafiisyadii u xil saaraa sidii loola dagaalami lahaa, inaan xoojinno oo aanu sii laba jibaarno sidii loola dagaalami lahaa yaanu u taagannahay. Marka kulankani ujeedadiisa ugu weyn midaas ayay ahayd. Sidoo kale waxaan rabnaa kulankan inaan sii joogtaynaan rabnaa oo aanu joogtayno, sababtoo ah faa'iidooyin fara badan baa ku jira. Mid waa mid oo annaga gudaha annaga ayaa ku arrinsanayno, iska weydiinayno hadda meesha ay wax marayaan iyo xaaladda sida ay tahay iyo dadaalada la wado, wixii qabsoomay iyo waxaan qabsoomin. Talabaadna waxay noqonaysaa baraarujin bay noqonaysaa bulshada lagu ay ku baraarugayso oo in hay'adihii nabadgelyada iyo hay'adihii sektarkan la dagaalanka musuqa u qaabilsanaa inay soo jeedaan oo shaqooyinkoodii qabsanayaan oo ciddii waxaan la ku yeelataa la dabageliyo.
Ugu dambeyn waxay xafiisyadaani bahwadaagta ahi ay ku ballameen inay wadajir uga gaashaantaan una dabarjaraan musuq maasuqa. Jaamac Ukun, Somali Cable, Jigjiga.